Qofka dunida meesha ugu shishaysa jooga inaad halkan ka daawan karaysid. Arrinka noocaasa marka waa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa nicmooyinka keenay in khayraadka lagu baahiyo, in wanaagga lagu faafiyo, inay dadku isaga warqabaan. Arrimahaasoo dhan buu keenay. Waxaan loo yaqaana maanta goobaha dadku ay ku kulmaan, baraha bulshada waxaa la yidhaahdo, qaybahaasi oo intaasoo noocoo kala duwan leh oo dhammaan lagu keenay moobilka yarkaa saa u kala bixinaysid ayaa dhammaan kuu soo koobay. Kaa maanta markaa fiirisaan, waxa meeshaa yaacaya 99% haddaan la dhihin waa wax fasahaad, wax xataa markuu ugu soo dhow yahay iska maalayacni aw. Amaa inta wanaagga ah ooy dadku u isticmaalaan inay ku wada xiriiraan, isku salaamaan, in khayrka lagu baahiyo, aad buu ugu yari. Nicmadaa marka ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan wuxuuna fiirinayaa inaynu Alla uga mahadino subxaanahu wa tacaala ama inaynu ku caasino. Laakiin maanta dadkii badankood waxay noqotay shay u sahlayba macsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxyaalo badan oo dembi ah ayay dadku maanta ka soo dhex qaataan moobeelka yarkay gacanta lagu hayo, isagoo halmaamay Alla subxaanahu wa tacaala kormeerku Alla ku hayay, ka warqabkii Alla uu ka warqabay ayuu halmaamay. Taasaa waxay keenaysaa marka inuu dhinaca xumaanta uu isticmaalo, oo masaajidka dhexdiisa xataa laga yaabo qofkii markuu soo galo meeshii uu Ilaahay ka caabudi lahaa, uu ka wardin lahaa, oo Qur-aan ka akhrin lahaa, ayaa waxaa laga yaabaa inuu isku mashquuliyo moobilka iyo baraha bulshada inuu galo. Dayaacul waqti waxa loo yaqaano, dadka wakhtigoodii badankii waxaa qaatay moobilka ayaa qaatay. Maanta dhan waxaa laga yaabaa saacado badan inaad ku bixisid moobilka xilliyo kala duwan, laakiin laga yaabo inaad khayrka kala bixinin. Waxaa laga yaabaa baasha yarta ee Facebooka laga galo iyo waxyaalaha kale kasii qaabka daran iyo Qur'aanka musxafka inay isku meel kuu saaran yihiin, halkan bay kuu wada saaran yihiin. Waad furaysaa, kitaabka taaban maysid, kitaabka Qur-aanka ma taabanaysid, laakiin midka kalead ku taabanaysaa. Kaasaa laga yaaba maalintii inaad ku laabatay 5, 6, 7, 20, 30 baa ku laabanaysaa. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka inaadan maanta kala bixinin, meeshuuna kuugu jiraa kitaabka Qur-aanka. Waa nasiib darraday ka mid. Waxaa ka mid a oo hadda qayb weyn uu ka qaatay baraha bulshadu waa adacfu fi tacliim, waxbarashadii oo liidata. Dadkii wax baran lahaa inay wakhti badan geliyaan inay baraha bulshada ku mashquul yihiin, markaasaa aqoontii ayay dadkii ka hareen. Waxaan ku soo xirayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeen inu ka cabsoonno. Moobilkaaga yarkay gacantaa ku haysid Ilaahay baa kugu xisaabinaya. Waxaa dhex maraya ee xumaanta iyo wanaagga isugu jira, inta wanaaggaa kala bax, inta xumaantaana iska ilaali. Yuuse aakhiradaada ku seejinin. Wixii wanaageed aragti ka qayb qaada faafintiisa, wixii xumaanana iska ilaali. Adigoo ogaanaya Allah subxana wa taala inuu leeyahy: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullun ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Araggaaga iyo maqalkaaga iyo qalbigaaga intaba maalinta qiyaamaha waa lagu weydiinaya. Maxaad ku qabatay baa lagu dhahaya. Wuxuu Alla raalli ka ahayn marna agtaada iyo soo marin.